Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad aan idiin soo gudbinayno maanta. Warar wada cusub oo deg deg ah oo hadda saaran xilligan aan idinla hadlayo ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Waxaan barnaamijka idinkugu hayaa Iiraan oo markii ugu horreysay maalin cad weerar gantaalaha ku qaaday Israa'iil. Goobaha ilaa hadda lagu soo warramayo in dukum daakum laga dhigay waxaa ku jira guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba xaaladdu cirka isku shareertay. Maxaa keenay maalin cad inay Iiraan weeraradeedii u beddesho? Israa'iil oo iyaduna goor sii horeysay weeraro culus ku qaaday gudaha Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, iyadoo goobo muhiima duqaysay. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey sheekada waan idiin hayaa. Netanyahu iyo Ben Gvir oo godadkii ka soo baxay bannaanka meelihii la burburiyey xalay iyagoo booqanaya ayaa waxa ay sheegeen inay Iiraan aanay ka hari doonin oo ay sii xoojin doonaan ilaa ay ka takhallusaan nidaamka halkaa ka jira. Wax yar kadib markii ay meesha ka tageen ayay Iiraan gantaalihii ku bilowday. Kala carar ayaa ka dhacay. Tafaasiisha wararkaas oo dhan ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo oo dhammaantii aynu kaga hadli doonno warar hadda saaran miidiyaha oo hadda soconaya. Dagaalkii oo sii laba qarxay, maalin cad ayay gantaalihii Iiraan soo dhacayaan. Haddaba maxaa ka xanaajiyey Iiraan? Sidee wax u jiraan? Haddaba intaynaan warbixinada u gelin, marka hore waxaan idin tusinayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo saakay si gaadma ah ku tegay goobihii xalay ay Iiraaniyiintu duqeeyeen, xaafadihii burbursanaa oo weli ay ka socoto shaqo, dadka hoos dhulka ku jira weli la raadinayo, dad maqan oo laga soo saarayo. Isagoo halkaa jooga ayuu hadlay, wuxuuna u hanjabay Iiraan, wuxuuna sheegay shacabka Yuhuudda ama Israa'iil inay ogaadaan in markaa Iiraan khatar ay tahay, hub nuclear hadday heshana ay ka daran tahay. Sidaa daraaddeed dagaalka hadda lagu qaaday Iiraanna uu yahay dagaal masiiri ah oo mustaqbalka iyo jiritaanka Israa'iil ah, si uu taageero uga helo shacabka intiisa kale. Haddaba markii isagu uu kormeerkiisa dhammaystay, waxaa kasii horreeyey isaguna meesha tegey ninka la yidhaahdo Ben Gvir oo isaguna si cara leh halkaa uga hadlay. Aan dhegaysanno Ben Gvir oo qaylinaya oo leh ma la ogolaan karo Iiraan in ay markaa hub gacanta ku dhigto, waa inaynu ka takhallusnaa, waa inaynu iska celinaa, isagoo leh.
חייבת הייתה לעשות את המהלך הזה. עמלנו על המערכה מול איראן במשך תקופה מאוד ארוכה. היה ברור לכולנו שהגרעין האיראני זה הדבר הכי חמור שיכול להיות, ולכן לקחנו בחשבון מה יכול להיות, אנחנו לוקחים בחשבון מה.
Markay marka arrimahaa dhaceen, iyagu waxay islahaayeen Iiraan habeenkii imaane, laakiin Iiraaniyiintu waxay maqleen nimankii godadkay ka soo baxbaxayaan, markaasay meelihii idinka caynayaan. Kadib ayay Iiraaniyiintu waxay soo rideen waxa ay Israa'iiliyiintu ku tilmaameen gantaalo ay ku soo weerareen meelo kala duwan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey weerarkaas ayaynu ka hadlaynaa. Haddaba war goordhow soo baxay wuxuu sheegayaa in Israa'iiliyiintu ay sheegeen mawjad cusub oo weerar ah in lagu qaaday Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Tasniim la yidhaahdo ee Iiraan ayaa caddaysay in mawjado cusub oo weerar ah oo gantaalaha Iiraan ah ay ku socdaan Israa'iil. Waxaana sidoo kale sheegay joornaalka yidhaahdo Israa'iil Hayom in markaa weerar cusub oo markaa lagu soo qaaday ee Israa'iil oo ay Iiraaniyiintu soo qaadeen. Waay marka warbixintaasu markii sheekadu ay soo bilaabato waay waa la yaabay. Waxaa la yidhi nimanka kano habeenay imaan jireen, sidee wax u jiraan? Habeen ma jiraa la yidhi. Haddiiba nimankii godka inay ka soo baxaan oo magaalada socsocdaan bilaabeen, waa in maaragtay Dhegta laga saaraa. Markaasaa kala cararka, godadka ku celiya, war aawe godkee kuu dhow gala, dhibaataa taagan. Marka aan idintusoo warbixin kale oo iyaduna soo baxday, waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'iil waxay sheegeen waray goordhow soo saareen inay wadaan shaqo ku saabsan sidii ay uga hortegi lahaayeen gantaalaha Iiraan ee Israa'iil lagu soo weeraray. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa gantaalahaasu loo diyaariyey gantaalaha kale inay ka hortagaan. Ciidamada Israa'iil waxay sheegayaan in ugu yaraan 50 gantaal oo Iiraan ay soo riday ay markaa ku soo weerartay Israa'iil. Isla markiiba marka maxaa bilowday? Gantaalihii waa soo socdaan, waa soo socda inta la lahaa, jugtoodiyaa bilaabatay. Meelihii ugu horreeyey, faahfaahintu way soo bixi doontaa, barnaamijyada dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa. Meelaha ilaa hadda miidiyaha Israa'iil ay caddeeyeen oo miidiyaha kalena ay caddaynayaan ayaa waxaa ka mid ah sida Aljaziira ay qorayso. Aan marka hore idintuso mawjadda cusub ee sawaariikhda Iiraan ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in ay ku habsadeen guriga Netanyahu oo markaa ay dukum daakum ka dhigeen, iyo xarun weyn oo korontada laga dhaliyo oo ay iyaduna baabi'iyeen. Haye, fogtii ugu horraysaba ninkan sooma warwareegaynin bannaanka, godka meesha uu galay ma yaqaanaan, laakiin gurigiisii oo caa'iladiisii ama qoyskiisii ku noolaa ayaa waxaa la yidhi waxaa ku habsaday, alaabtiia ku dhacday gantaalihii Iiraan. Hadde meeshay ku dhacaanna waa la ogyahay. Madaxa waxay ku wataan 700 oo kiilogaraam oo qaraxay wataan, 700 oo kiilogaraam oo walaxaha qarxa ah, ilaa intuu baabi'in karaa. Markaasa waxay leeyihiin gurigii odaga dukum daakumaa laga dhigay. Marka dadka qaar marka waxay ka hadlayaan isagu horta hadda uu meelaha kormeeraya godow ku laabanaa, qoyskiisuse ma joogaan, dad badan kama joogo, laftirkooda waa ogyihiin inay target yihiin, laakiin gurigii waa ku daayaa leey, xarumo koronto. Waa wararkii ugu horreeyey ee soo dhacay ayaa intaa iyaguna markaa ka hadlaya oo faahfaahinaya. Waayahay, marka sheekadaasu marka waa cusub tahay dhammaanteed, waa wararka hadda socda ayay ka hadlayaan. Waayahay, Israa'iil marka iyaduna maxay samaysay? Israa'iil marka iyaduna goor sii horraysay ayay weeraro culus ku qaaday Iiraan. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay weerartay magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan, waxaana halkaa laga maqlay qaraxyo isdabajooga oo dhacayay. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay maanta oo Axada in la maqlay dhawaqa qaraxyo isxigxigay caasimadda Tahraan, kadib markii Israa'iiliyiintu iyaguna ay weeraro cusub ku qaadeen halkaas. Israa'iil xalay ayaa weerar culus lagu qaaday. Tirada dadka dhintay ilaa hadda ay sheegtay oo xalay ka dhimatayna waxay gaarayaan ilaa 10 qof. Haddaba wakaaladda wararka ee Iiraan ee layidhaahdo Tasniim ayaa maanta oo Axada waxay sheegtay in markaa sawaariikh iyo diyaarado ay weerar ku soo qaaday Israa'iil. Goobaha la weeraray waxaa ka mid ah, sida Iiraaniyiintu ay sheegeen, xarunta wasaaradda gaashaandhigga Iiraan iyo goobo la sheegay in hubka nuclearka iyo makhaasino kaydka shidaalka iyo meelahaasoo dhan in markaa weeraradu ay khasaare u geysteen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la weeraray goobo ay dad rayida deganaayeen magaalada Tahraan, oo la sheegay iyaduna inay wax ku dhaceen oo markaa khasaare uu ka dhashay. Waxaa sidoo kale la weeraray magaalooyin kale oo ka tirsan Iiraan. Iiraaniyiintu waxay sheegeen in hanaanka difaaca gantaalaha ay ku dagaalamayaan oo markaa iyaguna ay iska difaaceen weerarada xooggoodii. Waay, marka weerarkaasu subaxii hore waa la ogaaba inay soo qaadayaan, xataa goobaha nuclearka weeraraa ku qaadna yidhahda. Inkastoo hubbaalka nuclearka Iiraan uu dhulka hoostiisa ku jiro, laakiin eriyadiisa iyo ayaa khasaare gaaraa leeyahay. Ilaa hadda lama sheegin wax shucaaca ama suna oo markaa muujinaya in dhaawac uu gaaray nuclearka, laakiin eriyadiis ayaa lagu soo warramayaa in dhibaato ay ka dhacday.
Marka weerarkan wuu horreeyey, laakiin alaabtan hadda 50-kan gantaal la leeyahay hadda ayay sheekadiisa socotaa. Wuu iska soo daba dhici doonaa. Barnaamijyada dambe ayaan qaybaha kale kusoo ururin doonaa. Waxay aad uga hadlayaan warbaahinta guriga Netanyahu oo dukum daakum laga dhigay. Odagii hadda dhow booteenayay aan idin tusay videogiisa isagoo meelaha socda, gurigiisii waa la cunay, isagii godka hoostiisuu ku jiraa. Sheekadu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib warar kale oo soo kordhay ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinayna. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo oo dhammaantii aynu kaga hadlayno warar wada cusub oo hadda saaran miidiyaha. Intaan xayeysiisku ku kala maqnayn, Israa'iil waray soo saartay. Waxay leedahay ciidankeennu waxa ay duqeeyeen xarun ay leeyihiin ciidamada badda ee Iiraan. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil waray soo saareen dadweynaha ay kula hadlayaan Israa'iil, waxay yidhaahdeen xaaladdu ma fiicna, qof walba meeshii uu ku badbaadi karo ha galo, ha ku nagaado goobtaas ilaa amar dambe. Hawadu waa qasan tahay, diyaarado daroona, gantaalo, wax walbaa ku jiray leeyihiin. Waxaana laga baqayaa dufcado istaba jooga inay markaa Iiraan ay weerar ku soo qaadi doonto. Taliska dhexe ee ciidanka ilaalada kacaanka ayaa iyaguna wacad ku maray in Israa'iil ay ku ciqaabi doonaan gantaalaha oo markaa ay dhagaha ka garaaci doonaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa madaxweynaha Iiraan inuu cambaareeyey ee reer galbeedka uu Maraykanka ugu horeeyo taageerada ay siinayaan Israa'iil, uuna sheegay inay og yihiin arrintaas. Haddaba wararkaasu waxaan kuwii ugu dambeeyey. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna goordhow hadlay. Donald Trump wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan deg deg u heshiisiiyo Iiraan iyo Israa'iil sidaan horay u sameeyey Bakistan iyo Hindiya. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan maxabad joojinuu samayn doonaa mise wuxuu heshiisiin doonaa oo siyaasad ahaan iyo wax walba isku diidan labadan oo aan weligood heshiinayn marka, mise xabaduu joojin doonaa? Taas iyaduna su-aalaa ka taagan. Haddaba arrimahaas ayaa xaalku maraya haddaan idinla hadlayo. Gantaalaha iyo difaac iyo wixii oo dhan wariyaashu way ka hadlayaan. Waa soo noqon doonaa, wixii cusub waan idiin soo aruurin doonaa barnaamijka. Fadlan fakarkiina aragtidiina ka dhiibto. Waa ku mahadsan tihiin sida aad mar walba barnaamijka qayb uga noqotaan oo aad aragtidiina ugu cabirtaan. Aragtidiina soo qora sheekadan iyo waxa ay idinla tahay. Barnaamijkana like gareeye oo share gareeye. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube-keena Nadaara TV iyo Facebookkeena page-ka aynu ku leenahay Nadaara Show. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.